Su-aasha meesha imaanaysa waxa weeye, ma bannaan tahay inaan salaada dhexdeeda ku ducaysto, maadaama qalbiga haddaan wax ku hayo, duco aan ahayn, yacni luqad aan ahayn carabiga, af Soomaaliya ma ku ducaysan karaa ama Af Ingiriis ama luqadii kale aqaan? Salaada dhexdeeda ma ku ducaysan karaa luqad aan ahayn carabiga? Meeshaas culummada fuqahada waa ka hadleen. Qofku waxay leeyihiin hadduu ka caajisay adkaartii salaada ku soo aroortay, maalan ataxiyaadkiiusa aqoon ama takbiirtiiusa aqoon ama ducooyinkii kaloon ka soo sheekaynayuusa aqoon, hadduu qofku awoodi waayo ka caajisay, waa turjumo karaa, luqadii uu rabo ku turjumo karaa adkaartii iyo ducooyinka soo arooray. Laakiin qofku duco asaga jeebkiisa inta kala yimaado aan soo aroorin oo nabiga ka sugnaa caleyhi salaatu wasalaam ama qur'aanka aan ku soo aroorin, inuu ku turjunto salaada kula ducaysto luqaduu rabo ma banaana taas. Haddii ay uu la yimaadana salaadiisu waa ku buraysaa. Duco asaga maskaxdiisa ku soo dhacday hadduu inta la yimaado uu ku ducaysto luqadan carabi ahayn, waxa weeye salaada uga buraysa, waana xaaraan qadcana. Laakiin ducooyinkii soo arooray qofkii aan aqoon ayadii waa turjumo karaa luqadii uu yaqaano, hadduu qofku ka caajisay oo uu awoodi waayey, ay leeyihiin culummadu. Su-aashaas waa sidaas. Marka qofkii laakiin awooday ma banaana inuu fasirto, kii aan maaragta yani duco kaloo cusub inuu la yimaadana ruuxu uma banaana.